Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedka ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan kulamo lagu wado in uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo maanta u ambabaxay magaalada Muqdisho halkaasoo uga qayb gali doono shir looga hadlayo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Xisbiyada Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daahfuray dhaqdhaqaaq cusub oo lagu xakameyn doono nafaqadarrada kaasoo haatan laga hirgeliyey Puntland. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaca ka qaaday in ay bartilmaameedsadeen sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkaya ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo lagu wado inuu kaga qayb galo kulan looga hadlayo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Sida warbixintan ay inoogu eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa gegada dayuuradaha ee Garowe International Airport ku sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa inta uusan ka duulin gegada dayuuradaha ee Garowe saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo uu sheegay in ka qaybgalka Puntland looga maarmi waayey. Wuxuuna sheegay in Puntland diyaar u tahay inay shirkaasi taladooda ku biiriyaan si ay Soomaaliya horay ugu sii socoto.
Waxaan maanta u baxayaa magaalada Muqdisho oon ku maqnaanayo muddo maalin ah, haddaba badato maybe 2 beri, oon uga qayb galayo wadahadal laga xajoonayo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, oo ay kamaarmawaan ay noqotay in aanu wixii ra'yiga iyaga taladayada ah aan ku biirino si Soomaaliya hore ugu socoto, si Soomaaliya ay dowladnimadeedii ay u yagleelato, horena loogu socdo, lagana gudbo dhibaatooyinka jira ee lasoo gudboonaaday dowladnimada Soomaaliyeed. Shirkaas ayaan aadayaa oo maalin ilaa 2 beri socon doona, kabacdina waa soo laabanayaa. Intaasu weeye socdaalkaygu maanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha oo ay saxaafaddu wax ka weydiiyeen cidda uu la kulmayo marka uu tago Muqdisho ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aalaha saxaafadda, lamana shaacin cidda uu la kulmayo madaxweyne Gaas inta uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaase la filayaa maalmo kadib inuu dib ugu soo laabto magaalada Garowe. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya si ay uga qayb galaan kulamo lagu wado inay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Wufuudan oo siyaabo kala duwan usoo gaaray maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Iyo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana imaanshahooda Muqdisho lagu sheegay inuu salka ku hayo ka qaybgalka kulamo ka dhacaya caasimadda Muqdisho oo looga hadlayo arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan heshiiska 2016-ka, isku dhafka ciidanka dowladda ee ku sugan gobollada dalka iyo la tashiyo ku wajahan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta u warramay kadib imaanshihiisa Muqdisho oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xildhibaano iyo wasiirro ay ka mid ahaayeen, ayaa si kooban u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay wadatashi siyaasadeed oo Muqdishona uu joogi doono muddo 2 cisho ah, sida uu sheegay.
Waxa weeye in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado, in masiirka dalka waxa la iska dhaho, si markaasi Soomaalidu oo dee muddo dhibanayd, haddana weli dhibti ku jirto, weli dhibtiisaasina aysan ka dhex bixinin, oo aad garan kartaan hadda xaalka sida uu yahay, in fikirka yaga aanu ka bixino, ra'yiga yaga aanu ku darsanno, wixii annaga nagaga aadan arrintaasna aanu ka niraahno. Wey waxaan u nimid waa wakti yar oo maalin iyo ugu badnaan laba ku koobnaan doona waxaa nimid. Kabacdina halkaasaanu kolle dee aragtida yada ayaanu ka dhiiban doonaa. Guul baan rajaynayaa, Soomaaliya horumarta ayaan rajaynayaa, Soomaaliya oo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda dib u soo laabataan rajaynaya.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, ayaa sidaas oo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay u yeertay islamarkaana dhinaca siyaasadda laga wada hadli doono.
Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta dowladda iyo maamulada maamul goboleedyada in wadatashi aan ka yeelano guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo wixii tale la isku biirin karayo. Wax hore u qorshaysnaa bayna ahayd in had iyo jeer la isugu yimaado iyadoo dee madaxweynihii iyo dowladdii ay halkaa joogto, si wadatashi iyo marba wixii jira iyo looga wada hadlo, la isu update gareeyo. Marka waxaan is leeyahay safarkaygu sidaasuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaana rajaynayaa inuu wax badanoo wanaaga ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa dhiboo kalena ma jiro.
Horey waxaa Muqdisho u joogay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan oo isna ka qaybgalaya kulamada ka dhacaya caasimadda ee looga hadli doono dhinacyo badan oo marxaladda dalka ah. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haatan iyo Somaliland, xisbiyada Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa kulan ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Somaliland, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbiyada qaranka ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku wada yeesheen kulan laga wada hadlayay dardargelinta doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsanto bishan Juun ee sanadani aynu ku jirno ee 2015-ka. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta uu komishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid saxaafaddu dibad joog ka ahayd, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Cismaan Fadal, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Waxaanay ka warbixiyeen kulankani iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Komishanka doorashooyinku waxay gacanta ku hayaan qabanqaabadii iyo diyaarintii howlihii doorashooyinka ee timelineka iyo dhammaystirkeedii. Xusbiyada markaa mar walba marba waxay kula kulmaan inay warbixin ka siiyaan xaaladda iyo hawshoodu meesha ay marayso. Saaka saddexdeeda xusbiba waanu dhannahay, guddoomiyaashii guddoomiyihii xusbiga Wadaniba isaguna halkan nala jooga. Waxaanu markaa komishinku ay warbixin naga siiyeen howlihii qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Xusbiyaduna wixii ay tale ku biirinayeen iyo ay ka horinayeen bay maxaanku dhahdaye ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa, dhammaystirkeeda marka ay dhammaystirato komishankaa soo jeedinaya.
Wax badan baanu eegeynay, komishanka ka eegeynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeen oo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu komishankani komishan heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horreysa ee suuragala. Intaa waanu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief gareyn inaanu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno.
Waxay nooga warrameen, waanu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay-adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo, shirar Nairobi ka socda, iyaguna kuwaas iyo inaguba iyo xisbiyada iyo qarankuba dee dhegtaa u taagan goormaa doorashada roadmapkeedii iyo dariiqeedii la helaya. Waxaanu leenahay warbixin baanu ka helay, waanu ku qanacsanay inay faraha ku hayaan. Wax allaale wixii howlahee kale socdana waxaanu ka wada ballan qaadnay in laga wada shaqeeyo, in laga wada socdo, inay mar walba xisbiyada uga warbixiyaan si laysula jaan qaado halka xaaladdu marayso oo jahawareerkan kale ee dibadaha ka dhacaya haddii beydmaayo aan dadku ku jahawareerin.
Si kastaba ha ahaatee, beryihii u dambeeyey ayaa komishinka iyo axsaabtu waxay wada yeelanayeen kulamo joogto ah, kuwaasi oo laga wada hadlayay in doorashadu xilligeedii ku qabsoonto, inkastoo komishinku weli aanu cayimin in doorashadu xilligeedii ku qabsoomayso iyo inay dib uga dhici doonto. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa daafuray dhaqdhaqaaq cusub oo lagu xakameynayo nafaqadarrada, kaasoo haatan laga hirgeliyey Puntland. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey. Waxaa kulanka sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo weliba xubno ka socda hay-adaha UN-ka ee caawiya wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo qaar kale oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Intuu kulanku socday waxaa loo sharaxay guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha khatarta ay leedahay nafaqadarradu, gaar ahaanna waxaa aad looga sheekeeyey inay u dhinteen ciyaal badan oo da'doodu ay gaarayso 5 sano. Waxaa kulanka lagu soo bandhigay sidoo kale qaabka ugu habboon ee loo wajihi karo in looga shaqaysiiyo dhaqdhaqaaqan cusub ee uu maanta daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa halkaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay mashruucan cusub.
Muddo 20 sana ayaa nafaqadarrida howlo ku socdeen, waa heer Soomaaliya oo dhan, misena wax isbedela aanan ka iman. Isbeddelkaasna waxa u weyn oo keenaya waa meelaha ay ka jidho xasilooni darrida iyo gobollada dadkii ay aqoonta lahaa ay ka tageen oo ka fogaadeen. Taa iyadaa si marka looga hortago heer Puntlandna yaanu shirkaan u qabannay. Sida laynoo sheegayana aada maqlayseen, waa howl mujtamaca oo dhan u taal, oo wasaaradihii xoogga lahaa intoodii badnayd u taal, oo dowladdii u taal, oo hay-adihii dowladda u taal, oo civil society-gii iyo private sectorkii u taal. Mujtamacu hadduusan caruurtiisa badbaadsan, cid u badbaadinaysa male. Mujtamac dabar go-ay buu noqonayaa. Sanad walba waxaa naga dhinta tiro caqliga aanan geli karin, qofkii maqlaa uu ka naxayo oo ciyaala. Caruurta iyaga waxay u dhimanayaan waxaan macno lahayn oo yar oo laga hortegi karo. Taa iyada haddii la isu kaashado si fudud bay looga guulgaaraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu meesha kaga dhawaaqay in dowladdu ay guud ahaanba ay si weyn u taageerayso sidii loo hirgelin lahaa mashruucan oo u noqon lahaa mid taabagal ah.
Waxaan ku faraxsanahay daahfurka runtii la daahfuraya maanta inuu ka qabsoomo caasimadda magaala madaxda Garoowe, rajaynayana in uu noqdo mid midho dhal ah. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in dowladda anigoo afkeeda ku hadlaya aanu diyaar u nahay ka qaybgelista iyo xoojinta shirkan isaga ah, sababtuna ay tahay waa aayihii iyo jiritaankii dadka community-ga. Bal marka ugu horreysa waxani waa wax isku xidhan. Waxaad moodaa dee dadkii ugu horreeyey badiba uun inay culayska saarayeen ciyaalka ama dhallaanka, laakiin waxay la tahay dhallaanka dee wax ka horreeyaa jira. Dhallaanku dhalan maayo hooyo caafimaad qabta haddaanu haysan. Waxay la tahay waa ay isku xidhan yihiin. Saddex qaybood baynu u kala qaadaynaa: waa hooyada iyo waxa la yidhaahdo infant ama dhallaanka yaryar, iyo ciyaalku markay 5 sannadood iyo ka weyn Ay gaadhaan saddexdoodii waa isku xidhan yihiin.
Cabdirasaaq Abshir Xirsi, waxaad tahay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda. Bal noo sharax mashruucan sidee u soconaya. Hadda waxaan maqlayay dad ha la magacaabo, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka noqdo, qorshe noocaasaan maqlayay. Maxay noqonaysaa tallaabada xigta hadda dib daafuray?
Waxaan odhan lahaa shirkaani maanta wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, dan weyn oo ama muhiimad weynna u leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo heedaha la shaqeeyaba. Waxaad u jeedeen in kulankan maanta lagu afuray barnaamij san la yidhaahdo oo horey caalamka u fuliyeen, annaguna hadda aan ka mid noqonnay waddamada oggolaaday inay ka mid noqdaan. Barnaamijkaas waxaa ka wada shaqayn doona wasaarado kala duwan iyo hay'ado kala duwan iyo donorska qaarkood. Waxaa lagu xoojin doonaa yaraynta nafaqadarrada carruurta iyo hooyadaba. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dadka Puntland waxay u tahay sharaf in maanta madaxweyne ku-xigeenkii uu daafuray, isaguna uu ka yahay maanta guddigaas sare oo maaragtay uu leadership ka yahay, hogaamiye ka yahay, kadibna la magacaabi doono line ministerska.
Guddidaasi ma wasiiraa marka?
Wasiiro iyo wax isku noqdaan madaxweynaha iyo guddi kale oo la samayn doono. Way badan doontaa, ilaa iyo waxa la wadan doonaa heer wasiir iyo heer ka hooseeya waa la wadi doonaa.
Dhaqdhaqaaqan uu daahafuray maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, oo isagu ah mid lagu xakameynayo nafaqadarrada ka jirta Puntland, ayaa waxa uu qayb ka yahay olole heer caalamiya oo adduunka oo dhan ka socda, waxaana jira in ay mashruucan ku midaysan yihiin wadamo tiradoodu ay gaarayso 54 dal. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo uu maantay maalintiisii toddobaad galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug, ayaa garoomada duulimaadyada ee gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa kasoo kala degaya wufuud ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelahaasi. Waxaana maantay garoomada duulimaadyada ee degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb kasoo kala degay wafdi kasoo jeeda beelaha Galgaduud iyo Mudug ku abtirsada. Wafdiga maantay kasoo degay garoomada Dhuusamareeb iyo Guraceel waxaa hogaaminayay siyaasi Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo sidoo kale Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale ugaasyada gobolada Galgaduud iyo Mudug. Markii ay wafdigu soo gaareen caasimadda Galgaduud, si diiran waxaa u soo dhoweeyey qaybaha bulshada Dhuusamareeb iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Balambal, Matabaan, Ceelbuur iyo Ceelgaras. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ugaasyada iyo salaadiinta yimaaday maantay caasimadda Galgaduud kusoo dhoweeyey magaala madaxda gobolka, iyadoona sidoo kale ay ka hadleen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Galgaduud.
Iyo inta halkan fadhisa iyo inta wanaagga jecel oo dhan, codkooda anigoo ku hadlaya waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo madaxda gobollada dhexe, Dhuusmareeb. Gacmo furan, qalbi furan, walaallo idin jecel oo idin sugayey, runtiina ilaa xalay iyo maanta qoraxda idiin taagnaa, dhammaantood codkoodii iyo wanaaggooda iyo qalbigooda ku soo dhowaada.
Waxaa weeye waabaa beriyey bilicsan, arooryo boqoran, maalin baxsan, sida ka muuqata maanta Galgaduud. Waan ognahay inaan muddo ka daanay dib u heshiisiin iyo maamul iyo wax walba.
Nabadoonka gobollada dhexe, Nabadoon Cabdullaahi Geedi Shadoor, soo dhowow. Waxaan idin leeyahay marka raalliha laga aado, insha Allahu tacaala. Nabadoon Cabdullaahi Geedi Shadoor, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo dhowey doonto.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a wafdigii maantay ka yimaaday caasimadda dalka una yimaaday caasimadda Galgaduud inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug.
Howlaha sidaas u yaal aan waxaan rabnaa inaan idinkala qayb galno. Niman yahabow naga soo hormaray oo saatan wax u dhigayo, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno oo dib u heshiisiinta wixii ka dhiman idinla qaabilno, waana noo dhammaan doonta ebaatugen. Midkanaan idinku gudanaynaaho Ilaahay waa nagu dhuray jiray, waana naga aqbali jiray. Nin saaxda ay tagto in lagu liibaano oo wax ka dhacaano maslaxdu ka soo baxdo, waa ka soo baxaana waa isleeyahay. Walla dadkii ka soo bixi maysa islahaayo waa ku goobi doontaa.
Xuseen Cali Wehliye Cerfe, gudoomiyaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, oo ugu dambeyn munaasabadda soo gunaanaday, ayaa sheegay inay raalli ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta Galgaduud iyo Mudug ee ka socda magaala madaxda gobolka, islamarkaana ugu baaqay beesha caalamka iyo dowladda dhexeba inay kaalintooda muujiyaan.
Horar waxaanu maqlayay la leeyahay dowladdu raalli kama ahan shirarka halkan la isugu imaanayo. Dowladda annagaa wakiil uga ah gobolka Galgaduud, raalli iyo nus ayayna ka tahay. Qofkii ay qalbiga uga jirtaa ha iska joojiyo. Magacii dowladda iyo siyaasadda dowladda annagaa ku hadlayna.
Shacabkuna waa shacabkeedii, raalli ayayna ka tahay 24 sano wixii soo dhex maray inta laga gudbo inay Mudug la midoobaan reer Galguduud hadday yihiin, maamulna la samaystaan. Taas waa wax cad oo la ogsoon yahay. Madaxweynaha ayaa taagnaa markii la saxiixaya, fadhiyey, raalli ka ahaa. Ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa fadhiyey oo raalli ka ahaa. Golaha wasiirada ayaa fadhiyey. Reer Galgaduudeed iyo reer Mudug ayaa laga rabaa intaas wixii ka dambeeya inay maslaxaddooda qabsadaan oo yeelaan.
Magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa maalintii toddobaad ka soconaya shir lagu heshiisiinayo dhammaanba beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay daawadayaal. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka iyo horumar la'aanta ka jirta qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka, kaasoo ay soo qaban qaabisay Macadka Afrika ee Nabadda iyo Cilmi Baarista. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Nabadda iyo Cilmibaarista Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan hoolka Annuur. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyooga Afrikaanka oo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray dad aqoon-yahana ah iyo kuwo kaloo diblomaasiyiina. Maxamed Diini waa guddoomiyaha hay-adda Center of African Peace and Research oo kulankan soo qabanqaabiyey ayaa Somali Channel uga warramay waxyaabihii laga kororsaday kulankan lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa uuna ku bilaabay sidan.
Ururkan waxaa la asaasay sanadkii 2014-kii. Waxaa ku bahoobay 21 dal oo qaaradda Afrika. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha nabadda iyo cilmi baarista, nabadda oo ah wax shay qaali ah iyo cilmi baaris oo ah research. Marka waxaan ku rajo weyn inaan noqono urur u shaqeeya guud ahaan qaaradda Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Waxaanu door bidaynaa inaanu la shaqeyno dhammaan koox walba iyo cid walba oo danaynaysa nabadda Afrika.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahaan Afrikaana iyaga oo soo dhoweeyey.
This being said, I will, or we will together have the pieces of the puzzle that we will make at the end. First, governance refers to all processes of governing by a government or network over a family, a tribe or community through laws, norms, and power of language. We have to bear in mind that the word governance has been used first by the Greek philosopher Plato.
This is why women are still fighting in the 21st centuries. So please, as we create this Center for Peace, let us trust our women. Let's empower them for what they know how to do, how to organize women and men, how to organize children. Because if we don't power them, there is no other way for success. There is no other way our society can be improved. So that's what I have to tell you tonight. So thank you so much.
Merci beaucoup, Madame Bisoy Berton. Excellent parlo. Merci beaucoup. Waxay ka hadashay nabadda iyo dumarka. Waxaynu ognahay dumarku inay yihiin hooyooyinkeen, walaalaheen iyo xaasaskeen.
There is three things which I think is the main reasons that we still have war in Africa. Number one, when we overthrow the colonizers, those colonizers, they draw a borderlines. Those borderlines were not well planned, and it's been attended a years and years of conflict within the African people. Let me give you an example. For example, for Somalia, it refused for the borders that the British and Italian and the French draw. And it's been divided into many different parts in Somalia. It's the same as anywhere in Africa. You will see a village which is XY, another village is X, another village is a country X or Y, and those three villages has been populated by same people, With the same clan, with the maybe same family. So how you'll be accept if your father is in a country X, but you in a country Y, and there is a borderline between you?
Marka waxaan qabaa communityda Soomaalidu waa communityda ugu badan ee Africa meel kasta ka joogto. Waxna way qaban karaan hadday mideeyaan. Sidaan uga fikirayno waddankee halka waddan ee Soomaaliya, haddaan fikirkeennu aan gaarsiino Africa inaan u fikirro, wuu gaarayaa. Marka maanta hadda meeshaan markaan soo istaagay, haddaan fanaan ahay, waxaan qaadi lahay "Hoohay Africa hurudoy", laakiin hadda fanaan maahi. Marka waa mahadsantihiin, waana soo gaabinaya.
Soomaalida ku nool qurbaha ayaa iyagu isdhexgalka dadweynaha kala duwan aad u fahmay. Kulankan oo ay galabta ka dhex muuqdeen dadyo Afrikaana ayaa waxaa la odhan karaa waa guul u soo hoyatay dadka Soomaalida ah, maadaama uu kulankan ay ka dhex muuqdeen dhammaan dalalka Afrikaanka ah dadyoga ka soo kala jeeda ee ku nool dalkan Maraykanka. Waxaa laga dheehan karay kulankan in la isku wadaarsaday aqoon sidii Afrika looga gaari lahaa xal nabadeed, taasoo uu ku saleeyey guddoomiyaha ururka Center of African Research, Center of African Peace and Research, nabad iyo nolol inay tahay midda keliya ee guusha lagu gaari karo. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegaya in hoosu dhac weyn uu ku yimid kala iibsiga xoolaha nool kadib markii uu hakad galay xoolihii loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xooluhu waxa ay ka mid yihiin rukumada bini'aadamku ku nool yihiin, la'aantoodna nolosha aadamuhu way adkaanaysaa. Haddaba dadka reer guuraaga oo iyagu jicsinkooda ka sameeya iibka xoolaha, taasi oo ku xidhan hadba sida uu yahay kala iibsiga suuqa xoolaha, si dadka reer guuraaga marka ay soo magaalaystaan wax ugu jarto neefka xoolaha ay soo iibgeeyaan, ayaa bilihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hoosu dhac ballaadhan ku imanayay kala iibsiga suuqa xoolaha nool ee magaalada Burco, kadib markii ay istaageen xoolihii ay iibsan jireen ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri iyo weliba ganacsadaha reer Somaliland ee Indhadeera Group, kuwaasoo laga rari jiray dekada weyn ee magaalada Berbera. Tani waxa ay noqotay mid lid ku ah ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool, kuwa ka xamaasho iyagu nolol maalmeedkooda ku dabara, iyo weliba dadka reer guuraaga oo iyagu soo iibgeeya si ay ugu iibsadaan jicsinka amaba cunnada ay cuni lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha nool ee magaalada Burco hoosu dhacan ballaadhan ee ku yimid markii aanu kuurgalnay saaka xaaladda dhabta ee ka jirta suuqa xoolaha nool ee saylada magaalada Burco, waxaanu halkaasi kula kulanay guddoomiyaha sariibadaha magaalada Burco Ismaaciil Jirda Cabdalle, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey sixirka uu marayo kala iibsiga xoolaha nool oo 30% hoos u dhac ballaadhani ku yimi iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada ku xeeran gobolkani Togdheer oo iyagu ganacsigoodu inta badan ku xidhnaa saylada magaalada Burco.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa alawal labada janan ee halkan waraysiga kaga qaadaya, Somali Channel iyo Star TV, oo aad iyo aadaan ugu hambalyaynayo, iyagoo had iyo jeer arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer aada ugu howlan, waxqabadkooda inuu wanaagsan yahay. Waanaan soo dhaweynaa labada TV, waan soo dhaweynaynaa, waana mahadnaqaynaa inaanu maanta in xoolihii ay ku dhacay u yimaadeen hoosu dhac ku yimaadeen weyni, hoosu dhacaasoo aan weli ku iman intii aan xoolaha qalaynay. Laba qaybood labadaba kaga yimi, xaggii hilibkana uu kaga yimi, xaggii siiladana uu kaga yimi. Marka intaa markaa ka gudbo, xoolaha iibkii la iibsan jiray wuxuu ahaa markii hore waxaan la siisan jiray awrka ugu sarreeya $1000 buu gaadhay. Maanta sababta waxaa sababay xoolihii oo istaagay, adhigii la raray oo istaagay, oo loo dhoofin jiray dekadda laga dhoofin jiray, laga jiray Sacuudi, Imaaraadka iyo Sacuudiga laga jiray, kii oo joogsaday. Neefkii ahaa lixdanka ahaa $8 iyo $90 wuxuu marayaa 60 aaminka ahaa. Daabixina wuxuu marayaa 150 neefkii daabixa. Marka aanu soo iibsanno awrkiina laga siin jiray $800 ama $1000 wuxuu marayaa 700 maanta. Markaanu anagu keena sarbadan soo qalana, hoos u dhac baa ku yimi oo waa la iibsan maayo. Marka waxaa sababaya dee waxa weeyaan waa ganacsigii oo istaagay oo siiladii caalamka oo istaagtay ayaa u sababa. Annaguna markaa bulshada hilibkii waa u jebinay. Waxa aanu jecel lahay in ay kasoo qayb galaan bulshadu had iyo jeer, ay ka faa'idaystaan inta hoos u dhac u yimi, ka faa'idaystaan inay ogaadaan in wuxuu jabay.
Markaad su'aalaha na weydiiyaan, waxaan hilibku muxuu jabi waayey? Hilibka dee hodheelada qaalgaray, annagu hadday doonayaan sarbadaa yimaadaan waa u jabinaynaa, waa jaban yahay. Xilligii ugu wanaagsanaa weeyaan imika xoolna wanaagsan. Neefka adhigii wuxuu ahaan jiray markii hore $90 ama 80 buu gaadhay. Waxa caqabadda ugu weyn ku dhacday waa reer miyiga weeyaan. Annagu waanu iibsanaayo, annagu wixii laga sii baanu iibsanaa istanaawn, laakiin caqabadda weyn waxay ku dhacday waa dadkii ku noolaa xoolahan ku noolaa, annagu inaan kusii noolayn dadka ay ku dhacday oo saamaysa waa dadka weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, saylada xoolaha nool ee magaalada Burco ayaa ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrika. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Laascanood xalay ka bilaabantay nadwo loogu magacdaray dhalanrogga dhaqanka iyo dabaqabashadiisa, taasoo ka bilaabantay mustajaamaca weyn ee ku yaala magaalada Laascanood. Nadwadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana soo qabanqaabiyey golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan ee ku yaala isla magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi muxaadarada ka geli doona Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Doctor Sheekh Cabdirashiid Maahir, Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, Sheekh Maxamed Aadan Weli. Waxaana lagaga hadli doonaa dhibaatooyinka ku xeeran bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo isla xalayna halkaasi ay muxaadaro ka soo jeediyeen Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, halka muxaadarada labaadna uu galay Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ku dheeraaday isdhexgalka haweenka iyo ragga ee dhibaatada ay ku leedahay mujtamaca muslimka.
Masaajidka Almasjid Uljaamic ee magaalada Laasacaanood, idanka Allaha weyne waaxidkaa, waxaa inooga furmi doona safar barakaysan, isla markaana qiimo iyo qaayo badan nolosheenna ku reebi doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa nadwada cilmiga ah ee horteenna aynu ka daawanayno, cinwaankeeduna uu yahay alinhiyaaru alkhulqi, asbaabuhu wa aahaaruhu wa cilaajuhu. Hoos u dhaca ama daldaloolka ku yimi oo soo waajahay xagga akhlaaqda bulshada iyo fardiga labadaba, asbaabta keenta iyo cilaajka daawada iyo meelaha uu ka muuqanayo.
Xadiiskaas wuxuu leeyahay Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday qofka waxyaabaha maskaxda sarkhaameeya cabba inuu ka waraabiyo dhoobada qurinka iyo xumaanta. Waxaa la yidhi dhoobada diinatulkhabaal maxay tahay? Wuxuu yidhi waa dhididka ahlunaarka ama waxa ka miirma dadku ahlunaarka markay gubtaan jidhkooda waxa ka miirma weeye oo malaxda iyo dhiigga ah. Qofka cabbo khamrada salaadiisa 40 maalmood la aqbali maayo oo ajar laga siin maayo. Wuxuu axaadiis badan baa ku soo aroortay iimaanka qofka in laga qaado markuu khamriga cabbayo, qofka khamrada joogteeyaa oon ka toobadkeenin inuusan jannada gelaynin, qofka adduunka ku cabbo aan ka toobadkeenin aakhira inuusan khamrada cabbaynin. Cuquubadiisa xagga qadaa'iga ah taasi waxa weeye xagga diin ahaan. Xagga qadaa'iga waxa weeye qofkii maxkamad ay ku caddayso in xadka laga oofiyo. Ilaahay ha inoo sahlo dowlad xadka oofise eh. Taariikhdii qaadka xataa waxyaabaha la yaab kale baxsiga ku arkay waxaa ka mid ah dowladdii Ingiriisku inay laba jeer jaadka ka joojisay afartanaadkii iyo kontonaadkii Soomaaliya. Dowladdii Talyaanigu 52-kii inay jaadka Soomaaliya markay xukumaysay koonfurta ay ka joojisay. 83-dii dowladdii Soomaaliya inay joojisay jaadka. Laakiin wuxuu leeyahay asbaabaha u joogsay waxaa ka mid ah xagga diinta iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dadka ku dhiirigelinaya inay joojiyaan oo aanan la isticmaalin, wacyigelin ku filan oo la isticmaalin. Mawduuc
Tabarujka iyo haweenkoo quruxdooda bannaanka ula soo baxa oo isqaawiya waa shay xaaraan ah, waa shay sharcigeennu uu xarimay. Haweenayduna waa cawro. Nebigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay haweenaydu inay cawro tahay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: almar'atu cawra, haweenaydu waa cawro, faidaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Haweenaydu waa cawro, hadday bannaanka u soo baxdana shaytaanku Wuu qurqurxiyaa si marka loogu fitnoobo oo aragga xaggeeda loogu taago shaydaanka. Marka haweenaydu marka bila markay bannaanka u soo baxdo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiinta waxbarashada deegaanka Dhilaalo ee gobolka Ceyn ayaa ka warbixiyey waxbarasho la-aanta ka jirta deegaankaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Dhilaalo ee gobolka Caynna waxaa booqday qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn, aqoon-yahano iyo weliba urur isagu taageera waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Dhilaalo, iyadoo ujeedada safarkoodu la xiriirtay inay u korgalaan xaaladda waxbarashada ee deegaankaasi Dhilaalo xilligan sida ay tahay. Waxaana waraalkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi hoose dhexe ee deegaanka Dhilaalo oo isagu warbixin ka siiyey qurbajoogta iyo weliba mas-uuliyiinta kale xaaladda guud ee waxbarashada deegaankaasi sida ay tahay.
Iskuulka heerar badan buu soo maray. Bilowgii sidaan ka sheekeeyo, wuxuu soo maray qurac in lagu dhigo oo qurac naga horreeyay marka aanu baadhe baadhe uga bilownay carruurta. Marka annagoo markaa macallimiinta joogta ay saddex ahayd, arrinkeedu saddexoo maamulahan anigii uu ku saddex yahay iyo laba macallin. Marka halkaa markaan maraynay, Ilaa khayra siiyey nimankan halkan iskuulka ka dhisay baan caawiyey, hoolay heshay ardadii, galaasiyaan u kala jebinay. Dadku aniga waxbarashada isku hursanoo macnaha dee jaanis weyday buu meesha lagu hayay oo yacniga inta mar la taagay haddana xumaatay. Marka waxaa yacniga iskuullada u kala jebin, dhismay heleen, hadday dugsi bay heshay, waxbarashada toos bay nagu furantay. Iminka bogaadin oo kuwii imika soo noqday, waxbarashada imika way dhisan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana shan macallin oo rag oo gabadh nagu jirta, gabadha ka baxda, shan macallin weeye. Shantaa macallin waxay qaataan waa intaa idinku aasiisaan. Halkaa waxaan codsanaynaa waa baritaarkaa noo kordhiya haddii Alla ka dhigo intaanu meel gaadhin, haddii Alla yidhahdo, taasaan ka codsanaynaa.
Iskuulkan waxaa hadda uu dhisan yahay muddo ah 3 sannadood. Waxaa dhisay jaaliyadda deegaankan Dhilaalo ee dibadaha joogta, Yurub iyo America, North America iyo Yurub. Wuxuu markii hore afar class iyo waxa weeyaan iyo office-kii, iyadoo uu hadda uu ku siman yahay oo keliya dugsi hoose. Markii dambe rinjiyeyntiisa waxaas naga caawisay hay'adda la yidhahdo SSHDA oo ah mid ka dhisan Finland. Iskuulkan ilaa iyo muddadaas waxay macallimiintu ku dhigayeen iyo muddo ka horreysaba iyaga warbixinta bixin doona si voluntary ah. Iminka intii teramka hadda lasoo dhaafay bilowgiisii ayaa waxaa bilaabay iskuulka inay macallimiinta gunno usoo diraan ururka la yidhaahdo Dhilaalo Empowering Education and Relief Organization, oo marka lasoo gaabiyo la yidhahdo DERO. Ururkaas oo ay aas-aaseen dhalinyaro deegaanka u dhalatay oo joogta waqooyiga America, dhalinyaradaas oo macallimiinta gunnadooda ballan qaaday in ay si bilo ah u soo bixin doonaan, ilaa haddana sidii usii wada iskuulka. Insha Allah warbixintiisa kale.
Qolada odayaasha dibadda ka timid aan idiin faahfaahinaya. Ilaahay waxaan u xamdinaqanaa sida ardaydu ay wax u barteen wanaaggeeda, sida qolada guddidu ay u caawisay, sida ay maxaanku idhaahdaa macallimiintu u caawiyeen, intaba waa u mahadnaqanaa. Qoladiina dhallinyarada ah ee halkan magaceedu ku yaallo ee Dero lagu soo gaabiyey, Dilalo Empowering Education and Relief Organization, qolada aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan u malaynayaa Joof oo aasaasay inuu iiga dambaynayo oo ahaa odaygii idinku weynaa qolada dhallinyarada ah isagana.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Insha Allah hadalka kalba hore odayaashii horaa dhameeyey, wax badan ku dari maayo. Waxaan in yar ka hadlayaa ururka dhalinyarada ee aan qayb ka mid ah ka ahay ee Deero. Sidaan ku aasaasnay, waxaan ku aasaasnay u malanaya dhalinyaro hadda ilaa 9 gaaraysa. Inta hadda shaqeynaysa waa 7, laakiin 9 meelahaasaan hayn. Waxaanu bilownay sanadkan dhexdiisii intuusan dhammaan 2014-kii. Waxaan u bilownay wax kale mu ahayn, waxaan istusnay si aan u caawin lahayn dadka deegaanka ee u baahan caawimo waxbarasho iyo macallimiintaas sidaanu u gacan qaban awooddeeda ah oo annaga xagga Ilaahay aan u geysano.
Waxaanu leenahay waxqabadkii iskuulka waa laga warramay, baahidiisiina waa laga warramay, inkastoo aanay intaa ku ekayn. Biyuu u baahan yahay oo biyahaas hadeerto waa iyagana dee barkad in loo sameeyo biyood oo wanaagsan oo waaskada yar iminka u joogta ka raandhiiswan wuu u baahan yahay. Waxaan leenahay Dadaal baad samayseen, waana waxaa la yidhaha awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Raggaa uu nagala joogaan haatan Cabdilaahi Sheekh Cabdi iyo ninka la yidhaaho Sheekh magaciisa kale maxaa Aadan Cabdikariin Cismaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa rag iyo dumarba, hablo iyo wiilalba, yar yar iyo waaweynba, ilaa ka idinku weyn iyo ka idinku yar, waan idiin mahadnaqaynaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Ugu dambeynna Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in weeraro isxigxiga ay ku bartilmaameedsadeen sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in weeraradii cirka ahaa oo Sabtidii lasoo dhaafay ay diyaaradaha kuwa duuliyaha lahayn ay ka fulisay koonfurta dalka Soomaaliya, kaasoo sida la sheegay lagu bartilmaameedsanayay sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca waddanka Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan lala eegtay sarkaal sare oo lagu magacaabo Yuusuf Deeq oo ahaa madaxa howlgallada dibadda, qorsheynta sirdoonka iyo amniga xarakada. Waxaana uu sheegay in weli ay socoto baaritaan lagu xaqiijinayo natiijada rasmiga ee weerarkaasi, haddii uu wax ku noqday Yuusuf iyo haddii kale. Waxaana uu meesha ka saaray in weeraradaas uu dad rayid ah wax khasaare ah ka soo gaaray, isagoona intaa ku daray haddii weerarkaasi uu ahaa mid lagu guulaystay ay taasi dhabarjab weyn ku noqon doonto xarakada Al-Shabaab. Sabtida aynu kasoo gudubna ayay ahayd markii weeraro isxigxigay ay diyaaradaha kuwa duuliyaha lahayn ay ka geysteen deegaana u dhexeeya Diinsoor iyo Torotoro oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa weeraro isxigxigay la beegsanayay bilihii lasoo dhaafay hoggaanka xarakada Al-Shabaab, waxaana bishii Siteembar ee sanadii hore uu weerar ku dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay xarakada Al-Shabaab, ninka lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Godane. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.